Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadli doonno waxqabadka, howlaha iyo shaqooyinka ay qabato shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes Limited ee fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaynu ka warqabnaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay soo kordheen shirkado badan oo Soomaaliyeed oo dhisaya dhismayaal kala duwan, laakiin muddooyinkan waxaa aad iyo aad warbaahinta ugu jirta, dadkanu aad u hadalhayaan, islamarkaasna macaamiil badan ay ku xiran yihiin, guryo badanna laga iibsanayaa shirkaddan lagu magacaabo Minara Homes. Si aynu wax badan arrintan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Nairobi imika toos ugu jira agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, Sheekh Liibaan Cali Ciise. Sheekh Liibaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga. Marka ugu horeysa, waxaan jecelahay aniga oo Soomaaliya ama qofka doonaya in maanta uu guri ka gato dalka Kenya ama magaalada Nairobi, maxay tahay waxa uu ku xulanayo shirkadda Minara ee uga xulanayo shirkado laga yaabo inay jiraan oo shaqada aad qabataan mid lamida qaban kara?
Maasha Allah, Mawlid, waa dhowahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, waad ku salaamaya adiga khaasatan iyo asxaabta kugu xiranba telefishinkaaga. Horta Mawlido, waad la socotaan waayadan dambe ganacsatada guryaha way badan yihiin, dhismahana wuu badan yahay, laakiin Minara waxa kalifay inay arrintan u tillaabsato ama ay bilowdo waa baahi jirto. Baahidaas ayaa waxay keentay marka Minaaro inay ka faa'iidaysato fursaddan eena u noqoto mid shacabka u adeegto si sinaan ah, hufnaan ah. Maxaa dhacay? Maanta way badan yihiin shirkadaha guryaha dhisay, laakiin waxa la rabo maanta ama ay bulshada u baahan tahay waa kambani ammaano leh, tayo leh, la yimaado design wanaagsan, qurux badan, quality fiican, material fiican, dhismo heer sare, waasic ah, payment ah, muddo ku filan qofka uu bixi karo, qof waxaysta iyo qofaa waxaysanba gadan karo.
Waa gartay, waa hagaag. Dabcan halkan waxaa ka muuqda waa dhismayaashii hadda aad wadaan iyo kuwii aad hirgeliseen. Waa yahay, waxaa igu maqaalaa shirkaddan Minara inay ku jiraan culimo waaweyn oo runtii udub dhexaad u ah. Intaa markaynu ka gudubno, waxaa kaloo igu maqaalaa inay jiraan dad badan oo dhibaata ka soo gaartay intay guryo sidaan kale u gateen, aan sidii ay filayeen aysan u noqon. Marka waxaan rabaa, adinku maxaa kalifay culimmadan hadda waaweynka oo kale aynu naqaano oo shirkaddan hadda ku jira, maxay tahay sababta sida gaarka arrintan adinku aad iskugu xil saarteen oo aad u go'aansateen inaad shaqadan qabataan?
Mawlida, waa arrin loo baahan yahay, dadka inay ogaadaanna ay muhiim tahay. Horta dee wadaadada ganacsi kuma yaro, businesska meel kaste wax ka wada ama businessyo badan ay ku jiraan, laakiin tan khaasatan real estate-ka waxa nagu kalifo waxa waaye annaga ahaan inaan isku xilqaamno iyo culummada kambaniga ku jirto hormuudka ka ah in la arka baahi jirta iyo cabasho jirta, shacibkii oo wareeray, wax la aamino la waayey, wax lagu darsada la waayey, dadkii qurbihii ay ku daaleen, ay kasoo guurayaan, haddana dhibaato badan qurbihii ka jirtay, culeys, ilmihii ay u baahan yihiin tarbiyo islaam, ay bartaan diintii iyo ay helaan madaaris, ay helaan dad culamo tayo leh wax baraayo. Saa darteed Minaara markii waxay aragtay fursad u baahan shacibka, sidaasaa kambaniga loo aasaasay ee Minaara isku xilqaamtay inay dadka si wanaagsan ugu shaqayso, guryo facility fiican. Ila ilmihii markii dibadda laga keeno ama dadka ay yimaadaan waxay u baahan yihiin guryo payment oo raqiis ah oo muddo 4 sano lagu bixina, waxay u baahan yihiin guryo madaaris leh, waxay u baahan yihiin guryo masaajid leh, waxay u baahan yihiin guryo ay ka helayaan facility-ga ay meeshay ka yimaadaan oo kale ka helayaan. Sidaa darteed culammadii waxay u kaceen, ay u fakireen say u meeleen lahaayeen, siday diintooda uga fakiraan iyo tarbiyadooda aakhiradooda, waa in adduunyadoodana looga fakiraa oo guryo tayale loo hagaajiyaa, ganacsi waafi la tusaa oo xalaal ah oo wax dulsaar saarneen. Hadda maanta businesska meel kaste interest waxaa jiro oo sarbeeban oo dadka wax la saaraya, laakiin annaga Minaara Wax interest male, wax dulsaar male. Qofka lacagtaa lagula ballamay iyo muddada lagula ballamo ku bixinaya.
Waa garta, waa hagaag. Aan usoo laabana marka. Dabcan waxaan kaa weydiin doonaa wax badan shirkadaha gacanta idinka siinaya xagga dhismaha oo kale. Waxaan kaloo wax kaa weydiin doonaa markay timaado habka nidaamka lacag bixinta, inta qaybooda guryuhu ka kooban yihiin, meelaha ka dhisaysaan. Laakiin markaan waxaan rabaa inaan u wareego maxay yihiin marka waxa aad soo kordhiseen. Marka waan gartay inaad dad culimaa aad shirkaddii madax ka yihiin ama ugu hormuud u yihiin, dadkiina ay aamini karaan, aaminaddii aad aragtay inay wax qabanayso. Laakiin maxaad kaga duwan tihiin marka shirkadaha kale? Maxaad soo kordhiseen?
Molido, waxaan soo kordhinay ama aan shirkadaha kale uga duwanna waa maxay? Dadka maanta saddex qeybay wax u baahan yihin. Waa inay saddex qeyb helaan. Horta waa inay helaan ammaano, waa inay helaan guryo tayo leh, waa inay helaan guryo rakhiis ah, waa inay helaan guryo material fiican oo dhiseen fiican loo dhisay, oo facility fiican laga dhisay, oo la hagaajiyo, oo la qurxiyo, la naqshadeeyo, ama Turki system lagu dhisay. So annaga markan waxaan soo kordhinay dhismihii socdaan wax ka bedel oo dhismo ka qurux badana ula nimi, qaabka iibsashada iyo beec dhimisaan la nimi oo beeca magaalada beeca ka hooseeya ku gadna. Waxaa la nimin waktigii lagu bixinaya guryaha. Dadka 2 sanay ku bixiyaan kambaniya, laakiin annaga 4 sanaa la nimid. Waxaan kaloo la nimid qaabka paymentiga, qofka 30% inuu bixiyo, lacagta kale 4 sano ku bixiyo. Waxaan kaloo la nimid qofka in furaha la siinaya asagoo deynta lagu leeyahay, 70% hadduu gaarsiiyo in guriga loo fasaxayo. So waxaa la nimid facility badan oo in guriga loo sameeyo waxyaalo badan oo saa insha Allah dib baan kaaga sheegi doona. So marka waxaan la nimid wax aan kambaniyada hore la iman, taasoo Minaaro khaas la tahay, in qofkii Minaaro guri ka gato oo gurigaas uu yahay all in one, wax kaste, xagga degaankii, xagga quruxdii, xagga bilicdii, xagga beecdhimista, xagga facilityga, xagga qualityga, materialka, designka, wax kaste aan samaynayno. U maleema shirkad iska dhaafa Nairobi inay jirto shirkad Geeska Africa.
Waa gartay, waa runtii arrin aad iyo aad u fiican. Macnaheedu waxay tahay lacag bixinta haddii guriga 100,000 uu ahaa oo qofku uu dhiibay 70,000, 30,000ka oo kale isagoo aan weli bixin in furaha gacanta laga saarayo.
Ha, qofka boqolkiiba hadduu baxsho 70%, ka soo qaad guriga 100,000, hadduu qofka uu dhigo 30,000, 30% uu dhigo, uu intuu dhismaha socdo 40,000 camal uu baxsho, inuu qofka markaas 70% hadduu gaarsiiyo ilaa 70,000 iyo toddobaatan iyo xoogaa kun hadduu gaarsiiyo, qofkaas furaha waa lagu wareejinaya. Hadduu joogo wuu soo degaya, isagoo degan ayuu guriga lacagta wuxuu ku bixinaya sida kiradii. Hadduu maqan yahay uu dibadda jiro, gurigiina uu waktigii oo laga rabo uu gaarsiiyey qarashka laga rabay, maalinta xalfadda la sameeyo oo guriga la furo, systemka la gelaya, waa la fiirinaya. Marba qofka 70% hadduu gaarsiiyo, hadduu maqan yahayna waa la, hadduu joogana waa la siini, hadduu maqan yahayna waa la wici, waa loo sheegay gurigii meesha la rabo waa gaarsiisay, ma imaanay, ma dege, mase waa kuu kireynaa oo lacagta kirada ayaa deynta lagaaga jara. Hadduu dhaha lii kireeyo guriga, isla markii kambaniga management system uu leeyahay waa la kireynayaa, lacagta kirada deynta looga jaraya markaas.
Waa gartay, waa hagaag. Aan u daadegna marka qaybaha guryaha ay ka kooban yihiin. Horta guryaha aad dhisaysaan waa noocee? Dabcan dabaqyaa meeshan uga jeedaa, kuwa gaagaabanna waan aragnay, daawadayaashan waan tusi doonaa. Sidoo kale imise qol bay ka kooban yihiin? Haddii aad iisii raaciso sidoo kale xaggee ka dhisaysaan magaalada Nairobi?
Guryaha, Mawlida, waxaan guryaheena waa laba qayb, waa apartment iyo houses. Macnaa apartment waa guryaha dabaqa dhaadheer, houseskana waa guryahan gaagaaban. Sidaa darteed guryaha waxaan ka dhisaynaa sida magaalooyinka ugu fiican. So apartmentiga waa guryo dhaadheer oo ilaa 16 dabaq, 14 dabaq. Xaafadaha ka dhisayna waa Parkland, Westland, Kileleshwa iyo South C oo dhammaado hadda la degan yahay. Afartaas qayb waa apartment. Guryaha kale waxaan ka dhisaynaa houseska, sida guryaha Sycamore oo kale oo hadda horteena ka muuqdo. Waa guryo gaagaaban oo laba dabaq ah oo iskor saaran, oo albaabkii, deedkii, parkingkii, gardenkii leh, oo qolka shaqaalaha leh. Waagi hore naqshad horaan ku dhisayno hal jiko iyo hal fadhiya lahaayeen, laakiin hadda naqshadan dambe waa ka bedelan. Waxaan u sameynaynaa laba fadhi Iyo laba jiko. So gurigaas marka wuxuu leeyahay fadhi kore iyo fadhi hoose. Waa houses, waa Sycamore ayaan ka dhisaynaa, oo waxay gaarayaan guryahaas 855 guri ayaan ka dhisaynaa. Saa darteed marka shirkadda waxay waddaa waa apartment iyo house, labada naqshadood way wadaan. Xaafadahaas oo shantaa hadda ka wadnaa, guryahaasna waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi way leeyihiin. Duplex ay leeyihiin. Duplexka Soomaalida aad uma yaqaana waayadan dambe, inkastoo jeclaadeen, laakiin waagi hore may garanayn. Guryaha duplexka waa guryo iskorsaar oo villada oo kale ah, laakiin dabaqa ku jiro. Marka waa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Waa labo dabaq oo laiskor saar camal. Korna albaabuu ku leeyahay, hoosna albaabuu ku leeyahay. Kor waxaa jira laba qol caruurta iyo qolkii masterka. Hoos waxaa jira qolkii fadhiga iyo qolkii shaqaalaha, jikadii iyo storekeedii, iyo waxaa jiro qolkii shaqaalaha. Saa darteed marka duplexkaasna waa haynaa oo guryaha waaweyn way ku jiraan. So guryaha waa intaanu basementay leeyihiin, haddana waxay leeyihiin facility wanaagsan.
Si fiican, waa gartay. Waxaad iiga warantaa marka, waxaad tiri waxay leeyihiin adeegii qofka qurbaha ka tegey ama qofka jecel inuu magaalada Nairobi ku noolaado ama magaalada Nairobi gudaheeda doonay inuu meel fiican dego, maxaa guryahan ay leeyihiin oo aad dhihi kartaa dadka oo kusoo jiidi kartaan adeegii, ha noqoto jimicsigii meeshii lagu samayn lahaa, dabaasha ama swimming poolka oo kale, haddii ay ahaan lahayd masaajid oo kale? Bal inoo faahfaaha iyadana.
Horta Molido, aad aa umahadsan tahay. Guryaha aan hayno, facility aan hayno, u maleemayo in Nairobi iyo Africaba laga helayo. Facilityga annaga aan u sameyno guryaha waa high class. Guri kasta waxaan u sameynaynaa masaajid weyn oo 300 oo qof ku tukan karto, yacni masaajid salaada jimcada lagu ogaado, yacni masaajidka permanentka camal waa, yani ama permanentka, yani masaajidada caadiga oo waaweyn oo kale. Waa masaajid roog leh, habaysan, qayb dumar iyo qayb rag leh, oo qurux badan, oo ugu yaraan 300 oo qof ku tukan karto. Wuxuu leeyahay madaaris ugu yaraan lix qol, saddex gabdhaha iyo saddex wiilasha. Midda kale waxaa la yaabka badan waxaa weeyaan gymamkii swimming poolka maanta magaalada laga dhisaa, dadka hal baa laiskugu geeyaa. Gymka waa hal, swimming poolkana waa hal, rag iyo dumar laiskugu geynaya. Laakiin annaga Minaar ahaan waa ka duwanaa. Gymkii wiilashana waa u sameynay, gymkii gabdhahana waa u sameynay, taasoo tahay anshaxa Islaamka in dumarkii ragga aan isku meel la geyn. Saasoo kale waxaan u sameynay meeshii ilmaha yaryarka ay ku dheeli lahayn, walaalaabeeda iyo wiifoogii alaabaha u taalo. Cunuga yarka wixii 10 sano ka yar ilaa 12 sano la dhowr meesha maamadeed war orda meeshaas iga soo dheela. Dadka waaweynkaana gymkaasi aadaan ku aalamiiteenayo. Meesha dabaashii, meesha jimicsiga loo kala qaada rag iyo dumar, waa laba gym iyo laba swimming. Saasoo kale waxaan u yeelnaa meesha adeega. Guriga wuxuu leeyahay supermarket weyn, wax kasta laga helaya, qudaartii, adeegii oo dhan. Waxaan u sameynaa meesha cafeteria. Waxaan u sameynaa meesha pharmacyga. Maanta magaalooyinka ugu waaweyn sida Hurlingham, Westlands, Kileleshwa, Lavington, Karen, waxaasoo dhan qofka hadduu paracetamol u baahdo waa inuu taxi $2 ama $3 qaato, uu tagaa mallka ama centerka uu kasoo gata, ama inuu gurigiis store daawo uu ka samaysto. Annaga waxaan u talagalay qofkaas gurigiisa asagoo joogo inuu wax kasta ka heli karo, daawadii, cuntadii. Ilmaha pizzay jecel yihiin, chipsay jecel yihiin, waa intii weyn laga helaa. Dadka odayaasha cafeteria iyo qaxway jecel yihiin, intay salaada sugayana meelay ku sheekeystaan, ku kala war qaataan. Taasoo kale waxaan u sameynay basementyaal baabuurta ay galaan. Calaa guri wuxuu leeyahay laba parking ilaa saddex parking, oo xagga jaamka ma jiro. Parking public waa jira oo banaanka ah, oo dadka martida iyo dadka masaajidka imaan, dadka supermarketka, dadka soo booqana ay ku isticmaalayaan. Parking hoosna waa jira oo dadka ay leeyihiin guriga degan. Sidaasoo kale waxaan u sameynay in laga helo guriga security guard, dad waardiye, shaqaale uniform wato, shirkad ah maaho washmaanadan dadka meelaha ka keena aan la aqoon, oo wixii guriga ka lumo iyo wixii ka maqanba aan la saari karin. Waa security official ah oo company ah, kaasaa guriga waardiye, qaybta parkingka iyo qaybta mainka guriga laga soo galo. Waxaa kale uu leeyahay waxaa waaye CC camera oo gurigaas wixii ka dhacay hoos iyo korba ilaalinaysa. Wuxuu leeyahay internet high quality, taasoo ah dadka ardayda ama ilmaha online wax ku baranayo inaysan jaam ka galin waxbarashadooda. Ilmihii ayagoo gurigooda joogaan, hadday Maraykan, Yurub wax ka baranayaan ama haddii Kenya dhexdeeda wax ka baranaya, ay helayaan internet. Taasoo kale gurigu wuxuu leeyahay Ceel buu leeyahay oo biyaha Nairobi biyaha jam baa ka jira, biyo la'aan. Ceelkuu leeyahay, biyihii city councilkana way ku jiraan. Wuxuu kaluu leeyahay motor oo korontada haddii tagto isuusa guriga mugdi u noqon, liftiyadii, masaajidkii, madaaristii, meesha ganacsiga iyo gurigaba uusan mugdi u noqon markiiba koronto la helo. Saasoo kale waxaan u sameynay public parking oo banaanka ah. Waxaan u sameynay security light oo guriga hortiisa uusan mugdi u noqon, security uusan nolola u sameynay. So waxaasoo facility ah gurigaa leh. Guriga qofka gato gurigiisu wuxuu u helayaa farxad iyo qurux iyo wax ka maqan ma leh.
Waa hagaag, Sheekh Liibaan. Marka waxaan rabaa wax badan baad runtii oo aad u fiican baad ka hadlaysaa. Xitaa qofka waxa weye macnaheedu haddii gymka la oran lahaa maanta gabdhaha iska leh, inuu qofku uusan samayn lahayn isagoo waqti haysta, laakiin uu heli karo kii ragga iyo kii dumarka qofka ku doono. Waa tahay. Yaa marka dhismayaasha idiin qabta, shirkadaha dhismaha sameeya yaa weye?
Annaga shirkadaha dhismaha noo sameeyo waa shirkado Turkiya. Dhiseenka guriga Turkiga ka yimaadaa, materialka guriga lagu dhisayana Turkiga, waxaan ciid iyo dhagax ka ahayn banaanka ka keennaa. So kambaniga wax noo dhisaayo iyo injineeradaba waa dad Turki ah, ayagaa dhiseen garay guriga, ayagaa dhiso, habeeyo oo qurxiyo. Guri kasta aan dhisayno kulli injineeray leeyihin. So systemka wax loo dhisayo waa system international, maadaama dadka guriga gadanaya 90% oo dad ay Yurub iyo America iyo dibadda, Scandinavia, meel kas ay ka yimaadeen. Yacni waxaa la dhahaa diaspora, dadka qurba joogta ay yihiin. Guryihii marka model fiican oo high class aan uga dhisnay, sida markay yimaadaan aysan u dhir war waa maxay meeshaan isku dhex yaacsan, meel kala habaysan. Dhibka ka jira waxaa waaya Soomaalida guryaha qaabka loo dhisaa iyo albaabada iyo daaqadaha iyo teliska iyo bolokoonada qaababka localka u isticmaalaan oo qofka xataa uu guriga joogo usan ku raaxaysanin. Laakiin annaga waa ka bedelno, bolokoona habaysan iyo maaragta guryo waafiya aad u waaweyn, daaqado waaweyn oo miraayado ah, qofka banaanka uu wax ka arkaya laakiin gudaha wax laga arkayn, habaysan, albaabo qurux badan oo Turki laga keeno. Teliska waa u kala habeeno qurux badan oo telis ah oo alwaax ah oo yacni Nairobi iska qabowda, sida qabow loo arkay. Macnaha wax kasta oo dhiseen ah oo Turki system aan u dhisayna guryaha, company Turkiga aanu dhisayo.
Waa garta. Halkan waxaa ka muuqda guri runtii aad u qurux badan oo meel saraa, muraayado fiican leh. Alaabta taalla ma adinkaa u dhigaya oo guryuhu waa qalabaysan yihiin, mise waxa weeyaan tan waxaad u tala gasheen sida guriga uu noqonayo oo kale? Haddii qofku u baahdo inuu gurigiina gato loona qalabeeyo, shaqaas muu qabanaysaan adinku?
Mawlida, horta annaga qaybta dhismaha ku shaqaleyna. Guryaha qaabka loo dhiso iyo qaabka alaabta lagu sameynayo oo normalka oo la yaqaano, waxaana waxa adeega ka ahayn guriga waa loo sameynaya. So waxyaalaha adeega qofka asaga isticmaala sida sariirtiisa, fadhigiisa, firiijkiisa, wixiisa asagaa la imaanaya. Qofkii markaas dhaho war aniga halii qalabeeyo, shirkadaha annaga finishingka oo alaabaha noo keeno, showroomka noo sameeyo ayaan toos ugu xiraynaa, kuwaasoo ka dalbanaya, guriga waa loo qurxinaya. Laakiin annaga qofka waxaan u sameynaynaa waxa guri lagu dhejiyo alaab ah oo facilityga sida armaajooyinkiisa, teelalkiisa, albaabadiisa, daaqadihiisa, wax alla wixii guri caadi oo apartment lagu gado waan u sameynay. Ama wax finishingka sida gogosha guriga loo qurxiyo, fridge loo dhigo, sariiro loo dhigo, fadhi loo keeno oo maacuuntii waxaas qofka hadduu rabana asagaa keensan karo, hadduu rabana oo shirkadahan caalamiga annaga noo sameeyo maaragtay finishingka ama noo sameeyo isha showroomyada, kuwaasaan ku xiraynaa adeega dhan. Wixii waa loo adeega, hadduu maqan yahay lacala uun anaga na wakiisho, waanu dhigeena, waan ku caawinaynaa taas.
Waa garta. Marka guryaha Minara Homes ay dhistay ama hadda aad gacanta ku haysaan ama diyaarka ah, maxay ka kooban yihiin? Ma noo fasiri kartaa inta qolalku siday yihiin iyo waxaasi oo dhan? Waan fahmay inaad samaysaan guryo laba dabaqa, kuwa dabaqyo dhaadheer, laakiin qolalku sidee u samaysaan?
Guryaha hadda dhammaaday ama hadda socdo, Mawlido, horta guriga ugu horreeyey oo kambaniga dhisay oo diyaar ah oo hadda ay degan yihiin waa guriga South C oo Sunguri Estate ku yaalo, Dr. Xasan ku dhegan.
Gurigaas, maasha Allah, waa guri hadda la degan yahay, wuu dhammaaday. Guriga hadda ku xigoo raacayo waa gurigan Parkland ee la dhahay Forest Garden, oo asaga Islii 5 daqiiq u jiro. Gurigaas hadda dabaqa 10aad ayuu kasii baxayaa sanadkan December haddii la gaaro. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu dhammaado oo xalfadii la bilaabo guriga lagu furayo. Kaas hadda waa guriga second oo ku xigo mashruuca labaad, waana mashruucyada ugu waaweyn guryaha hadda facilityga leh oo wax kasta laga helayo waa guriga Parkland oo hore. Guriga South C asaga facility ma lehe. Guriga South C marka waxa ku xigo waa laba guri isla socdo oo aan rajeynayno isku mar inay dhammaadaan. Midna hadda basementiga laga soo baxo, undergroundka la joogo, midna hadda basementiga la bilaabayo, constructionka bilaabanayo. Waa gurigan Westland oo la dhaha Minara Heights iyo gurigan Kileleshwa ku yaalo oo dhaha Davog. Labadaas guriyaa ku xigo. Guryahan kale oo Sycamore already waa socdaan, hadda 40 guryaa la wadaa. Showroomkoodana mar horaaba la furay, xataa South C wuu ka horreeyey. Asaga showroomka waa diyaar, kii hore dhiseenka hore, laakiin dhiseenka labaad showroomkiisa hadda la dhisoyaa, asagana waa la diyaari doonaa hadduu Ilaah yira.
Sheekh Liibaan, marka waxaa jira dad badan oo welwel ka qaba in ganacsida qaarkood lacaga dulsaar ay jirto oo lagu leeyahay gurigan haddii cash aad u bixinayso lacagtiisa ama caddaan aad u bixinayso waa 100,000, laakiin haddii 4 sano, 3 sano, 2 sano aad ku bixinayso intaasaad bixinaysaa. Adinku waan ogahay dad culimo baad tihiin, laakiin inaad dadka u faahfaahaysid baan jeclaan lahaa haddii ay jirto arrimo caynkaas oo kale ah.
Horta ganacsi kasta marka la qabanayo waa jira wax nidaam oo macaamil la dhahayo, oo qofka hadduu cash wato oo beec fiican lagu siiyo, hadduu deen qaadanana oo beec normal lagu siiyo. So arrintaasna waa arrin iska waadix oo culamo badanna ka hadashay, wax culeysna ma keenayso. Laanno qofkan wuxuu ku dhahay gurigan aniga lacagta hal maraan ku siinaya. Guriga ka soo qaad guriga 170,000 waa. Hadduu ku dhaho qofka 150,000-aan ku siina cash, adigana yacni qofku ku dhaho aniga 150,000-aan ku siinaya cash, ee 170 ma haysto, iga sii lacagtaada hal maraan ku siinaya, taas waa waadix, shareecadu way ogasha. Qofkan lacagtii kuu fududeeyey waa inaad beec dhimis u samaysa. Laakiin qofkii muddo kaa haysanaya lacagtaada ku dhahay ani 4 sanaa kugu yaryareynaya 170, saasoo kale waa waadix, wax dhib kama imaan. So annaga waan sameynaa in qofkii cash haysto inaan u beec fiican aan u sameyno, annaga xataa faa'iidadeena wax badan aan uga tagno, aan dhahno war adigana guriga ka faa'id, anagana lacagta noo faa'ida, maadaama ganacsi ku jirno waa lacagta aan wax ku qabsanayn. Qofkii yiraa war aniga lacag ma haysto, ee walaalo waa nin yaryareynaya, 30% aan bixinaya, lacagta kalena 4 sanaa ku bixinaya, dee beeci normalka oo kambaniga gadayo ayuu qofkaas ka siinaya, 30% uu iska bixinaya, boqolka inta kalena wuxuu ku bixinayaa sheegay 4-tii sano, 2 sano kabacdina qofka guriga xoraa loo dhigaya, 30% ayuu ku bixinayaa asagoo guriga degan.
Waa garta, waaya. Ilaahay ma keen, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda dhibaato, dab, waxyaala caynkaas oo kale ah. Qofkii gurigiina gatay oo kale ama dadkaas dhowr guri oo kale qof inuu gatay oo kale ama dhowr apartmenti oo kale, sidee buu ugu kalsoonaan karaa inuu haysto caymis ama insurance haddii dhibaata timaado, dab oo kale hadduu yimaado? Ma leedihiin adeegaas oo kale?
Molido, su-aalaha dad badanna way weydiiyeen. Annaga horta insurance house ma lihin, laakiin way jiraan, Kenya way jiraan insurance house. Qofka hadduu rabo gurigiisa insurance uu geli karaa hadduu hadhow dhib ugu yimaado si loogu caawiyo. Laakiin annaga hadda muslimiin aan gaalada moogta, ayaga wixii qeybka lama socdaan. Ayaga waxaa waa waxaana dhaca wax kale makasa, isaga waxaa waa itus itaabsi. Aniga lacaga adduunyada ku jooga waa baabuurka insurance uu gelina, xataa naftiisa insurance uu gelina, gurigiisa insurance uu gelina. Waxa waaye meel kasta wuxuu isleeyahay beri haddii wax yimaadaan, laakiin ma dhahan waxa waa qadaray beri ama inay wax kugu dhacayn karo, Ilaahay baa oga, adaha ku mashquulin wix hadda. So dadka na weydiiyo Soomaalida waxaan ku dhahan anaga muslimiin aan nahay, anaga guryeen wax insurance ma leh. Adiga haddaa insurance gashanaysid guriga apartmentigaada, company insurance waa joogaa.
Laakiin haddaa Ilaahay aaminaysa, de wixii masiibo kugu yimaado qaab loo macaamilay leedahay. Yani adduunyada masiibada waa la yaqaan, waxna waa wax shakhsiyan qofka asaga ka yimid, wax iska hadleeyey, waxna waa wax caama Ilaahay xaggiisa ka timid oo qadar ku timid, sida dhulgariirka, duufaanada, roobka, waxyaalahaas, ama hatmiga oo kale, wax dumay ama wax waxyaalaha. Marka waa kala gooni, adduunyada shuruuc baa u taala. So annaga marka markasta waxaan ahna qofka, war wixii annaga farsamo xumo nooga timaada ama kambaniga ka yimaada, kambaniga responsible eh. Wixii ka yimaada shirkadda wax dhisaysa ayadaa mas'uulka ah. Wixii de Ilaahay ka yimaada dadku ka dhexeeya, ama dowladda ku caawiso ama hay'adaha ku caawiyo, waa wax musiibo caam oo dadkaa la qabtaa. Laakiin annaga wax insurance ma bixino. Qofka insurance rabana uma diideene, de kambaniya waaweynaa jirta, la macaamil. Laakiin annaga guriga waa kan nidaamkiisa, xagga fire system waa loo sameynaya, xagga waxaa waaye wax kasta oo guri apartment loo sameeyo waanu sameynaya oo qofka caawinaya haddii dhib yimaadaan soo uga baxo.
Waa gartay Liban, Sheekh Liban, waa gartay. Dad badan dabcan barnaamijkan daawanaya, qofka marka lacag haysta oo isleh armaad ilmahaagii qurbahaad ka wadaa ama investment aad samaysataa, maalgelin aad samaysataa, lacag haysta oo laakiin welwelayey oo kalsooni darra ay qabtay, barnaamijkan hadduu dhegeysta sidaasan ugu qancay, maxaad ugu sii dari lahayd oo aad dhihi lahayd Minara Homes waa meesha aad aamini lahayd, ku soo biiri lahayd, macmiil nala noqon lahayd?
Maasha Allah, welidu horta waxaan dhihi lahaa dadka walaalaha oo af Soomaaliga ku hadlo khaasatan, horta qof kaste wuxuu raadinayaa maanta waa kambani tayo leh iyo kambani ammaano leh iyo kambani uu isdhihi karo maanta wax baad ku darsan karta. So qof kasta waxaan dhihi lahay maanta chance haysataa, shirkaddii waa qoraxdaa soo baxdoo kale, waa shirkad bannaanka taalo, nidaam leh, system leh, qaab leh, waxqabad u diyaar, caawin u diyaar, insaannimo u diyaar, waxtar u diyaar, wax soo saar u diyaar. So maanta Minaaro qofkii ka faa'iideysan waaye, siba maalmaha golden dayska iyo bacdamisa jiro, dee u maleymaada qofka meel kale uu wax ka faa'iideysan lahaa. So Minaaro waxay uga duwan tahay kambaniyada kale ama aan is leeyahay waxa waaye qaabka wax u dhisayso iyo qaabka wax u gadayso iyo qaabka paymentiga iyo qaabka facilityga iyo qaabka isfahamka qof kasto oo maaragtay wax si u rabo ama wax si u doonayo. Anaga Minaaro waxaan diyaar inaan qancino. So qof kasta marka waxaa leeyahay, haddaaba helays kambani as fahmaysaan oo dad wadaado culamo maamulaya oo ixsaankii, naxariistii, waxqabadkii, soo dhaweyntii iyo shaqadiiba aad ka helaysid, de meel kaloo aadid ma taqaan. Soo dhawow Minaaro, ku soo dhawow. Annagana waxaan diyaar u nahay gacmo furan, weji furan, service fiican, management fiican, nidaam fiican inaan nila macaamili doono Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa xusid badan marka waxaad isweydiinaysaa xaggee kala xiriiri doonaa Minara Homes Limited. Horta website bay leedahay, halkan ayaan kusoo qoraynaa. Sidoo kale telefoonada halkan ka muuqda ayaad kala xiriiri doontaan insha Allahu tacaala, oo Sheekh Liibaan iyo culimada kale iyo khiyaarta kale ee qiimaha leh shirkaddan runtii inagoo laftigeena aan ku qanacnay inaan saas ula shaqeyno, barnaamijyadeena ay sidoo kale qayb ka noqdaan. Waxaan runtii hubnaa inaad ka faa'iidi doontaan, isla markaasna aad la kulmi doontaan soo dhoweyn aad iyo aad u fiican. Waa hubaan taas. Allaha barakeeyo culimada iyo Minaaro, shaqada fiican runtii aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dad badan barnaamijkan intay daawadaan ay go'aansan doonaan inay maalgelina ku samaysan doonaan. Waxa ugu qiimaha badan waa dhul. Sidaa darteed meesha ugu mudan ammaano, adeeg, tayo oo aad u jeedaan wixii halkan caawa idinka soo tusnay inay tahay shirkadda Minara Homes. Ballanteennu waa shirkadda Minara Homes. Sheekh Liibaan Cali Ciise, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga, waad mahadsan tahay.
Sidoo kale Mawlid, anigana aad iyo aad kugu mahadcelinaya walaalka, mahadsanta adiga asxaabtaada.